Baydhabo waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Haddaba yaa ku adkaaday? Waxaad ku daawan doontaa muuqaalkeena. Gogoshii golaha mustaqbalka oo iyaduna fashil kusoo dhammaatay, Deni iyo Axmed Madoobe oo beesha caalamka iyo odayaashii dhaqanka ee uu u diray Xasan Sheekh Maxamuudba gebigood ganafka ku dhuftay, dhahayna uma soo socon annagu Muqdisho iyo waxa ay tahayba. Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood kadib ayaan wada hadlaynaa ayay taagan yihiin. Farmaajo ayaa isna la soo warinayaa in uu dhistay guri aad u weyn. Gurigan qorshaha laga leeyahay ayaan kula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii horeysa muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaal sii share garayso, like saarto, saaxiibada la wadaagto. Halkan waa Birmade, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo gudbinayaa. Baydhabo waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya sargaal hore ugu tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Taliya Nishow iyo ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka oo muddo saddex jeer ah la isku laabtay ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay xaafadaha magaalada Baydhabo. Xambadda ayaana laga maqlayay guud ahaanba magaalada, waxaana mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku baxay dagaalka si loo joojiyo, laakiin taasi ma aysan keenin xabadda inay joogsato. Saddex jeer ayaa la isku laabtay. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee ay leegyihiin, maadaama Cabdicasiis Laftagareen magaalada Baydhabo uu ka jaray isgaarsiintii. Walaa hadalka walaa internetka ma jiro caawa magaalada wax ka shaqaynaya. Dadka qaar ayaaba soo barinayaba in xitaa korontadii la damiyey, magaalada ay tahay caawa mid mugdi ah, maadaama Laftagareen uu doonayo ninkan horey ugu tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena Koonfur Galbeed muddo badan la soo shaqaynayay, laakiin maalmihii dambe uu ka baxay garabkooda oo uu ku biiray garabka mucaaradka ee kasoo horjeeda ee Lafta Gareen. Dagaal xoogganna gudaha Baydhabo kula galay. Waxa uu u arkayba in isaga iyo waktigii dheeraa ee uu soo maamulayay Koonfur Galbeed, walow wax badan uusan u qaban, maamulkiisana uusan dhaafin xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu arkay ninkan inuu ka takhalusaya siyaasadiisa, halkaas uu kusoo afjaraya, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo jeeda Koonfur Galbeedna ay Lafta Gareen ee dusha ay u saareen. Lafta Gareen dhankiisu waxa uu sheegayaa dagaalkan, maadaama ninkan uu hore ugu tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay ka dambeeyaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Lafta Gareen, jaalka siyaasadeedna la ah Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay horkacayaan guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin iyo xubno kale oo mucaarad ku ah Lafta Gareen. Dagaalka oo muddo saacadaha soconayay ayaa hadda waxay wararku sheegayaan in xabaddu hadda ay wax yar degan tahay, balse mar kasta la isku laaban karo. Dagaalka ayaa sababtuu ka dhashay waxaa la sheegay in ay tahay isqabqabsi arrimo dhul oo gudaha Baydhabo ah, sida dadka deegaanka qaarkood ay sheegayaan. Laakiin taasi mid ka gundheer ayaa jirta, maadaama mucaaradkii Muqdisho ku sugnaa ee Lafta Gareen ay hadda iyagu ay warbaahinta gudaha ah ay waraysiyo kala duwan siiyeen, ay Lafta Gareenna ay eedeeyeen, sargaalka ka hor yimidna Lafta Gareen ay taageero weyn u muujiyeen. Lafta Gareen ayaa Koonfur Galbeed waxa uu maamulayaa 7 sano iyo bilo, taas oo ay siyaasiyiinta iyo dadka reer Koonfur Galbeedba ay u arkaan muddo sharci darro ah. Ku darso oo waxqabad muuqda ma jiro oo Koonfur Galbeed intaasi ka hirgalay. Waxay u arkaan nin intaasoo sano meesha haystay, lugooyana ka shaqaynayay. Koonfur Galbeed dhammaan magaalooyinkeeda markaad eegto waxaa ku hareeraysan kooxda Al-Shabaab. Ma jirto magaalo magaalo kale u furan. Maamulkiisa iyo maamulka Axmed Madoobe ee fashilka ah ma jiro farqi u dhexeeya. Raaci midka Hirshabeelle, ha ka reebin. Waa madaxweyneyaasha fashilmay ee doonaya in kuraastan ay iska sii fadhiyaan, balse shacabka ayaa ku eegaya markan karbuun afar kaara ka ah oo aan la qarin karin ceebaha ay madaxdaasi hugan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa madaxda maamul goboleedyada u ogolaatay in muddo sharci darra ay isaga joogaan, balse isna hadda waqtiga ayaa ka dhammaan raba oo 90 cisho wax dhan ayaa u harsan, taasoo isna ku qasbaysa markan inuu gaashaanka u dururo oo saaxiibadii shiishalayna uu la dagaalamo. Waana midda hadda keenaysa in Baydhabo iyo Muqdisho markan ay ka dhex tafato. Gogoshii golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya u dhexaysay ee markii hore fashilantay 1dii February ayaa hadda iyadu lasoo warinayaa batatam in halkaas ay ka baxday.
Oo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waa Siciid Deni iyo Madoobe, ay diideen in Muqdisho ay yimaadaan. Xitaa beeshii caalamka ay yidhaahdeen adima naqaano, mana soo socno mar dambe. Odaashii dhaqanka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray Deni iyo Madoobe ee uu u marsiiyey madasha samata bixinta, maadaama uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud isku xaafad ay yihiin, ayaa iyaduna fashil ku soo laabatay. Halkaasi waxaa ka muuqata markan Xasan Sheekh Maxamuud inuu taagan yahay meel cidlo ah, oo siyaasadiisii ku dhisnayd aniga aan is eersada hadda isaga uu is xisaabinaya.